Kulankan xiisaha badan oo ay fooda isku dareen naadiyada ciyaaraha ee iskuulada Galgaduud iyo Ablaal ayaa kama dambays u ahaa tartan ciyaareed muddo 15 maalmood ah ka socday magaalada Dhuusamareeb, una dhexeeyey iskuulada caasimadda oo ku loolamayay koob sanadeed lagu abaalmariyo iskuulka hadba ku guuleysta tartanka loo qabta dugsiyada caasimadda. Ciyaaryahanada kala matalaya labada iskuul ee isugu yimid kulankan kama dambaysta ah ayaa muujiyey ciyaar wanaag iyo sida iskuul walba u rajeynaya guusha, waxaase dhammaadka wakhtiga ciyaarta guusha 2-1 ay ku raacday dugsiga sare ee Galgaduud oo kulankan xiisaha badan ay wada dheeleen iskuulka Ablaal. Taageerayaal u sacbatumayay labada iskuul oo ay kala taageerayeen iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka Galmudug ayaa ciyaartan usoo daawasho tegay, kuwaasi oo ugu dambeyn hortooda lagu abaalmariyey ciyaaryahanada guuleystay. Maxamed Cabdinuur Sheekh Xasan, gudoomiyaha guddiga ciyaaraha magaalada Dhuusamareeb, ayaa ugu horeyn sharaxay ahmiyadda tartankan iyo gunaanadkiisa galabta.
Waxaan meeshaan maanta aan ku bixinay abaalmarino aan hore loo bixi jirin oo ahaay goolalinta qofka qaaday, bortieriga qofka ugu fiican, ciyaaryahanka ugu fiican ee iskuullada. Marka waxaan rajaynaynaa inuu saas usii soco doono oo mataqaanaa koobkan uu noqon doono koob tijaaba ah oo intaasoo dhan soo maray. Maamulka caasimadda Galmudug Dhuusamareebna waxaan u rajaynaynaa inuu tartamadaas nagala qayb qaadan doono. Midana guddoomiye, midana xildhibaane, garoonka caasimadda waa ujeediin tartamadaana ka socda. Waxaana rajaynaynaa tartamo ayada lamida inay soco doonto.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa bogaadin u jeediyey labada koox ee kama dambaysta tartankan isla soo gaaray.
Labada iskuul oo Galgaduud iyo Ablaal in halkan galabta ay cayaar runtii aad iyo aad u wanaagsan kusoo bandhigeen, guushiina oon ku raacday garab laba ninkan wada qoslidee iskuulka Galgaduud. Waa u hambalyeynaynaa kooxdii guulaysatay, sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa kooxdii kale oo ayaguna finalka soo gaareen. Waxaan runtii ammaanaynaa kasoo qaybgalayaalkii dhammaan cayaartan wax ka soo waday oo iskuulladii kale.
Ugu dambeyn, xildhibaan Mursal Xeefow ayaa ku tilmaamay tartamada noocan ah kuwa horseedaya in la xoojiyo nabadgelyada deegaanka.
Sboortiskii lasoo dhiso oo macnaheedu ay tahay dadku inay nabad u gudbaan, dhalinyaradu ay helaan meelo ay farxaddooda ku qaybsadaan, dadku naadiyaal iyo tiimam isku xiran ay noqdaan, ayna fududayso inay xataa ka qayb qaataan amniga deegaanka iyo in la helo dadku markay guruub guruubi ay tiim tiim isugu xiran yihiin, waxaa fududaanaysa meelaha macluumaadka lagu wadaaga ee meelaha xoogaha lagu wadaaga ayay ka mid tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan dadka degan caasimadda jooga, cid walba oo ka qayb qaadatay iyo qof walba oo maskaxdiisa iyo muruqiisa geliyey in dhallinyaradu isu soo baxaan.
Kadib dhammaadka tartankan ayaa la filayaa in la daahfuro koobka xaafadaha caasimadda oo ay kasoo baxaan ciyaaryahano xirfad ahaan matala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwaasi oo safta kulamada ay wada dheelayaan magaalada naadiyada dowladaha hoose ee degmooyinka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.